Xilli saacadihii ugu dambeeyey ay faraha ka baxeen fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geysanayay magaalada ganacsiga Hirshabeelle ee Beledweyn, ayaa fatahaadda biyaha waxaa saaka lagu arkay qaybo badan oo ka mid a magaalada Beledweyn. Meelaha ay biyaha fatahaadda galeen waxaa ka mid a madaxtooyada, aqalka loogu arramiyey maamulka gobolka Hiiraan ee Beledweyn. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyn iyo qaar ka mid a shacabka magaalada Beledweyn oo siyaabo kala gedisan warbaahinta ula hadlay ayagoo dhex taagan biyaha ayaa baaq u diray hay-adaha samafalka iyo weliba sidoo kale cid kastoo wax ka qaban karta xaaladda fatahaadeed ee ka taagan Beledweyne.
Waa u jeedin xaaladda meesha ay marayso. Annagu waxaan rabnaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, in ummaddii si deg deg ah loogu soo gaaro, ummaddii in si deg dega loogu soo gaaro. Xaaladda xaalad dhaxay maraysaa. Waxaan rabnaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaa yacni dadkii bacyo iyo maxaan kuu sheegaa, roobabaa weli socdo, weli roobab ayaa socda oo da'aya. Biyaha keliya oo dhulka ka socda ma aha, roobkii baa dadka ku da'aya. Roobkii markay ku da'o waxaa waaye yacni maaragtay hoosna biyihii ay ka hayaan, dhibaato weyn waaye. Lacagtii maanta yacni maaragtay la isticmaalahayna ma shaqaynayso, lacag ma socoto. Marka waxaan doonaynaa in dadkaani midda taagan oo keliya waxaa waaye biyihii celcelis waa ka baxeen, biyihii celcelis waa ka baxeen, biyihii la celcelinaya haba yaraatee ma jiraan, biyihii way fagteen. Waxaan doonaynaa marka in dhammaan yacni magacii anoo ku hadlaya, magacii duqa magaalada Beledweyne anoo ku hadlaya, waxaan rabnaa in si deg deg eh yacni dadkaan laga soo gaaro.
Dadka deeqbixiyaasha ah, dadweynaha, ganacsatada, waxaan baaq u dirayaa in ay la soo gaaraan dadkan gurmad deg deg ah. Dadku inay ku xisaabtamaana ma ahan marka in deeq bixiyaal keliya lagu xisaabtamaana, ganacsatan lena ganacsatada waxaa loo baahan yahay inay hadoo kale jeebkooda furaan ay ummadda walaalahooda ay caawiyaan.
Runtii waa ujeedaa biyaha heerka oo marayo, meeshii ugu sarreysa ayuu maraya, weli saasay biyo kusii dhimayna la dhahaya. Marka waxaa umalaya biyahan biyo inaan noqon doono musiibo ah oo ummadda micnaha barakiciyo. Waa ujeediin meel kasta inay isla simeen, degmadii waa tana, gobolka waa kaasa.
Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa dhibaatadatan halkan ka dhacday in ay cid kasta oo gacan ka geysan kartaa ay ka geysato, maadaama ummaddii ay isugu barakacday bannaanka magaalada.
Sidoo kale maamulka gobolka Hiiraan ayaa xaqiijiyey in ku dhowaad 17,000 oo qoys ay ku barakaceen fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geystay Beledweyn, kuwaasoo gargaar bila'aadanimo u baahan.
Sidii dadkii loogu gurmi lahaa oo walaalaha oo gaaray meelaha Ceel Jaale gaaray 16,350 tiro ku aadana shalay markii laysku dardaray xagga ayaa magaalada ka baxday. Welina magaalada waa lagu jiraa, magaalada dhexdeeda la isku barakacay.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyn.